Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo, waxauna madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey inuu iska casilo xilka madaxweynaha dalka. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay weerar ay ka fuliyeen bartamaha degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: maalmihii ugu dambeeyey dalka Afrikada Dhexe waxaa ka socday banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo salka ku haya doorashada la filaya in maalinta Axadda ay ka dhacdo wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka hadlayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu baaqay inuu iscasilo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay baxsad oo boqolaal askar ah kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Wuxuuna sidoo kale wasiir Janan sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iscasilo, islamarkaana uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u galin burbur. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Jaraa'id ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxaa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Uu wax fahmayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran.
Waxaana dhihi lahaa maanta anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas'uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay.
Ismaaciil Idan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax Maxamed Saleebaan Rooble oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Murashax Maxamed Saleebaan Rooble oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa ayaa safar qaatay muddo 3 cashaa ugu ambabaxay deegaanada Naqbarwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Balambaal iyo degmada Nasiye. Safarkan oo ku aadanaa wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo 27-ka bishan ka bilaabmaysa gobolka Togdheer iyo sidoo kale kurgelinta xaaladda deegaanadaasi oo ay ka jiraan abaaro, islamarkaana ay ka guureen inta badan dadku deegaanadaasi. Maxamed Saleebaan Rooble ayaa deegaanada u booqanayay si faahfaahsan ugu sharaxayay cidda qaadanaysa kaadhka diiwaangelinta iyo waxyaabaha ka reeban.
Howlo badan baa ka socda oo diyaargarowga hawshan la yidhaahdo diiwaangelinta. Waa hawl qaran, national issue weeyaan. Hawshaasi gobolkiibay ka soconaysaa, ilaa heer qaran ilaa heer local bay ka soconaysaa. Cid waliba waa diyaargarowday. Saddexdaas way qaadanayaan, saddexdaa xusuusnaada, saddexdaas 4ta cisho horey qaadanayaan. Waa ninkii kacaamay, ninkii weynaaye dani ka kaxaysay iyo kii uu ka gubtay. Saddexdaas way qaadanayaan, iyo kii qaangaadhay. Ninkii uu ka lumay xaruntuu imanaya, wuxuu odhanaya kaadhkaygu wuu lumay. Hadduu isado kaagii wuu lumay, mar labaad gal, labadiiba way gubanayaan. Wuxuu odhan warkaygu wuu lumay, kaadhkiisii hore ku jira bahalka ayuunbaa loo soo saaraya.
Bulshada deegaanada Nasiye, Geedihaan, Balambaal, Naqbarwaaqo iyo Gumburlibaaxa ayaa murashax uga mahadnaqay wacyigelintan uu ka wado deegaanadan, iyagoona dhankooda ka warramay baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Afartaa qodob uu Axmed naga sheegay waa weelaynaynaa, waana taakiidinaynaa. Taas waa taa. Waxaanu kaloo sheegaynaa rag badan baa jira oo dhibi shixanayo oo laleeyahay England iyo Ingiriiska kasoo dhibi shixanayaan. Reer miyigu ninka diraacdii awrka isku xidhanba guga caana la dhama. Ninka reer biina maanta Birmingham jooga ee halkaa ka dhibi shixanayo, dadkaad doonaysa inay kuu codeeyaan meelay ku nooliba warma haysid. Inkastoo musharaxu Maxamed Salebaan ugu horreeyo, guddidana ka mid ahoo noo yimi, calaamadda u taala meesha.
Ilaahay baa mahad leh, waynu soo dhaweynaynaa. Wixii sidaa hadda iminka guddidu baa inoogu sheegtay, wixii layska doonayo, afartaa qodobe layska doonayo waa naloo sheegay, de waa nalaga dhaadhiciyey.
Waa in loo hadlaa nin waliba, waanu reerkiisa iyo tuuladiisa iyo haddii shacabkiisa inuu hadlaa weeyi. Waanu shaqaynaynaa, anugu odayaashan dee ka mid ah, waanu shaqaynaynaa. Halkan wixii joogaanu ka shaqaynaynaa. Hawl badan baa inoo taal, soo gurad bay u baahan yihiin, hawle way noo taallaa, dareenkeedana wadin taabsiiyey ilaa Xuseen Xumar baynu wadhanay.
Marka waxa weeye annaga waxaa noo xilsaaran wixii reerna siiyey, wixii aanu garanaynaba in aanu halkooda keenno oo aanu keenno. Waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hawsha Maxamed Salaanin noo qabtana waa hawl aad iyo aad u muhiimsan. Xilkarnimuu muujiyey iyo dadaal de uu dheer yahay reerka intiisa kale.
Qofka waxaa la yidhi dee kaarhkaasaad qaadatay, waxaad ku helaysaa kaarhkaagii dhalashada. Waxay nagu tagtay qofkii doontaa inuu kaarhkiisii wakhti dheer ama raadiyo ama uu lacag dee ku doono ama uu waayaba. Tan cobana waxa weye horta kaarhkani dee wuxuu leeyahay kaadh dhalasho oo daba socdo oo dee taysara ah. Waa inaanu helnaa dee taysarihii lanoogu ballan qaaday.
Muujistaa waxay dhow imanaysaa oo meesha uu doonayo ugu dhaca. Waa wax ummadda ka dhexeeya, wax qof leeyahay tan maanta maaha. Qaar baa moodaya in qof leeyahay waxa shirkan u soconayo. Waa wax qof kastoo dan Soomaali leeyahay, qof kastoo Soomaali leeyahay way ugu jirtaa. Waayo waxa weeyaan qofkiisu codkiisa ciddii doon u dhiiban kara, mid wadaada, mid shiciba, mid dawlada, ciddii uu doon ku soo saari kara, qof qofkooda ku taageeri karaa. Marka way fiican tahay qofka inuu codkiisa muujisto, qaato waxaan.
Magaaladan waxay aad uga cabanaysaa, sidaa odayaasha horeba sheegeen, kaadhkii dhalashada ee ballanqaadkiisa labada jeeree hore la galay uu suuro geli waayey.
Marka insha Allahu tacaala hawshan aa noo keenteen ee diiwaangelinta, wacyigelinta iyo xilqaankaa sukaa iyo xilqaanteen aa noo timaadeen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala annaguna dee warka aa noo sheegteen ee diiwaangelinta, qofkii uu ka lumay iyo qofkii marka aan qaangaadh ahaynba, waxaanu isku wacyigelinaynaa oo warka aad noo sheegtay maan annaguna inteeda maqana gaadhsiinayna insha Allahu tacaala.
Wacyigelinta aad noo sheegtay waa maqlaynaa.
Aanu sheegaynaa oo aanu idiin sheegaynaa oo aan idinka qarsoonayn, aanu annaku idiin sheegaynaa, haddii aydaan horu ogeyn aanu iminka idiin sheegaynaa. Meeshu way biyalaadahay, waanay raashin laadahay, shaah lagama bigeeyo, biyana lagama cabo. Markaa meeshu way biyalaadahay. Haddii ciidan yimaado, iminka komisharka yimaado, waxay lafahooda u cabbaan ka heli maayaan.
Ugu dambayntiina Maxamed Saleebaan Rooble ayaa ka warbixiyey safarkiisan iyo waxyaabaha uu ku soo arkay deegaanadaasi uu booqday.
Waxaan soo maray deegaano fara badan, deegaanadaas ay ka mid yihiin Naqdhabiisho, Gumburlibaax, Geedihaan, Jaac Liibaan, Beele Eeday, Balambaal, Nasiye. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa in maadaama ay bilaabmayso diiwaangelintii 27-ka bisha, in aan dadka deegaanadaas aan wacyigeliyo oon ku wacyigeliyo inay kaadhka qaataan. Wixii ka dambeeyey 2060 wixii ka dambeeyey dadkii qaangaadhay inay qaataan, dadkii bedelanayay inay bedeshaan, dadkii uu ka lumay inay dib u codsadaan, dadkii uu ka gubtay inay dib u qaataan. Waxyaabahaasoo dhan oo aanay dadka miyiga jooga aanay dee ku wacyigashanayn, inaan dadkii ku wacyigeliyo ayaan deegaanadaa u imi. May ahayn anigoo musharax ah, may ahayn arrinta aan meesha u maray, haddana may ahayn arrin kaambeyna, waxay ahayd arrin wacyigelina oo dadku ah inay kaadhka qaataan, taasoo qof kasta wax tari karta. Kaadhka diiwaangelintu waa xaq uu leeyahay qof kastoo muwaadini oo reer Soomaaliya uu leeyahay. Taas baan dadkana ku baraarujinayay inay kaadhka xaq u leeyihiin inay qaataan oo waxna ku dooran karaan, waxna ku diidi karaan. Qodobka labaad aan meeshaa ku soo arkay waxa weeyaan dhulka qaar abaar baa dee ka dhacday, dadka wuu ka hayaamay, biyola-aan baa dhulka qaar ka jirta. Maxaan ku dhahday, waxaa ka jira dhulka qaar baadla-aan baa ka jirta. Dad dhulka qaar waxaa ku soo hadhay dad aad u yar oo lagaga guuray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo arkay iminka waxa weeyaan waa haraad, oo tuulooyinka qaar oo iminka uu ku sii socdo komishinku ay tegayaan oo sanaaduuqi taallo ayaan biyo koob wax la cabaaba aanay ku jirin. Halkaa baaq baan ka dirayaa in tuulooyinka caynkaasa aan biyaa lahayn in loo gurmado, dadka deegaanka ah ee magaalooyinka waaweyn joogaan u gurmado, dowladdu u gurmato. Haa, dad intaas bayna u gurmadaan oo dadkaa biyo lala gaadho. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan xitaa komishinkuba joogi karaynin. Waxaa kale oo jira oo aan dad ku soo arkay cabasho weyn oo ay ka cabanayaan kaadhka dhalashada. Laba waraaqood baa la siiyey oo layidhi midna waxaa ku qaadanaysaan kaadhkii diiwaangelinta, kaana waxaa ku qaadanaysaan kaadhkii dhalashada. Markii dambena halkay ka sugeen in labada kaadh loo keeno, hal kaadh baa loo keeno ah kii diiwaangelinta. Dadkaa weli kaadhkii dhalashada wuu ka maqan yahay. Marka xukuumadda lafteeda iyo komishankaba waxaan ka codsanaynaa dadkaa kaadharhkoodii la sameeyey ee waraaqaha haysta in loo fududay siday kaadhkooda u heli lahaayeen, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Nasiya ee gobolka Togdheer.
Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ay ka fuliyeen bartamaha degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Taliska ciidamada Mareykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqeyn ay ka geysteen dhismo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo ay ahayd bartilmaameed lagu beegsanayay dhismo ku yaala degmada Saakow, halkaasi oo ay xaqiijiyeen in ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse qoraalka laguma muujin khasaaraha saxda ah ee weerarkaasi ka dhashay iyo waxyeeladii soo gaartay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Warka qoraalka ah sidoo kale waxaa lagu xusay in aada loo qiimeyn doono haddii ay jirto waxyeelo soo gaartay dad shacab ah intii weerarka duqeynta uu soconayay.
Taliska ayaa sidoo kale warkooda qoraalka waxay ku sheegeen inay barqa isaga carareen Al-Shabaab weerarkaasi kadib goobta weerarku uu ka dhacay ee Saakow. Taliska ciidamada Maraykanka oo muujinaya in Al-Shabaab ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo Kenya ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku xusay in weeraradan ay yihiin bartilmaameed mar kale la doonayo in lagu kala dhantaalo awoodda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ay la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya, taa oo talisku uu doonayo in ay guulo ka soo hooyaan. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey in mar kale taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee qaaradda Afrika uu doonayo in cadaadis xooggan uu saaro Al-Shabaab si aysan meelaha qaar ugu awoodeysan. Howlgalka amba weerarkan Africom ay sheeganayaan ee ka dhacaya Saako wuxuu imaanayaa xilli ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay laga saarayo oo intoodii badanba iminka la bixiyey, markab weyn oo badda lasoo dhigana dhammaanba talisadii ciidamada Maraykanka uu ku lahay gudaha dalka Soomaaliya lagu daadguraynayo ciidamadii iyo weliba saanadii ay ku lahaayeen ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay, haddii ay ciidamadu Maraykanka ka wada guuraan gudaha dalka Soomaaliya, ma sii socon doonaa howlgalkan Africom, kaasi oo khaas u ah Afrika oo dhan, islamarkaana dalal fara badan oo qaaradda Afrika ah ay ka fuliyaan diyaaradaha droniska, halka kuwo kalena ciidamadu Maraykanka ay mararka qaar diyaaradaha helikabtar qaataan oo ay dhulka usoo degaan?
Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ay ka fuliyeen bartamaha degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Taliska ciidamada Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqeyn ay ka geysteen dhismo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo ay ahayd bartilmaameed lagu beegsanayay dhismo ku yaala degmada Saakow, halkaasi oo ay xaqiijiyeen in ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse qoraalka laguma muujin khasaaraha saxda ah ee weerarkaasi ka dhashay iyo waxyeeladii soo gaartay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Warka qoraalka ah sidoo kale waxaa lagu xusay in aada loo qiimeyn doono haddii ay jirto waxyeelo soo gaartay dad shacab ah intii weerarka duqeynta uu soconayay. Taliska ayaa sidoo kale warkooda qoraalka waxay ku sheegeen inay barqa isaga carareen Al-Shabaab weerarkaasi kadib goobta weerarka uu ka dhacay ee Saakow. Taliska ciidamada Maraykanka oo muujinaya in Al-Shabaab ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo Kenya ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku xusay in weeraradan ay yihiin bartilmaameed mar kale la doonayo in lagu kala dhantaalo awoodda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ay la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya, taa oo talisku uu doonayo in ay guulo ka soo hooyaan. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey in mar kale taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee qaaradda Afrika uu doonayo in cadaadis xooggan uu saaro Al-Shabaab si aysan meelaha qaar ugu awoodeysan. Howlgalka amba weerarkan Africom ay sheeganayaan ee ka dhacaya Saako wuxuu imaanayaa xilli ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay laga saarayo oo intoodii badanba iminka la bixiyey, markab weyn oo badda lasoo dhigana dhammaanba talisadii ciidamada Maraykanka uu ku lahay gudaha dalka Soomaaliya lagu daadguraynayo ciidamadii iyo weliba saanadii ay ku lahaayeen ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay, haddii ay ciidamadu Maraykanka ka wada guuraan gudaha dalka Soomaaliya, ma sii socon doonaa howlgalkan Africom, kaasi oo khaas u ah Afrika oo dhan, islamarkaana dalal fara badan oo qaaradda Afrika ah ay ka fuliyaan diyaaradaha droniska, halka kuwo kalena ciidamadu Maraykanka ay mararka qaar diyaaradaha helikabtar qaataan oo ay dhulka usoo degaan?
Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay bilaabeen ololo lagu xaqiijinayo xorriyatul qowlka xilli dalku uu gelayo doorasho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa wuxuu si rasmi ah u daafuray ololaha xorriyadda hadalka iyo ka foolajignaanta hadallada naceybka iyo rabshadaha abuurayo, si loo helo doorasho nabdoon oo dalka ka qabsoonta. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Gudoomiyaha Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Awil Maxamed, ayaa warbixin kooban ka bixiyay ujeedka ololaha.
Sidoo kalena u mahadceliyey dhammaan dhinacyada ururka NUSOJ garabka ka siinaya barnaamijkan oo kala ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ururka Midowga Afrika howlgalkiisa Soomaaliya iyo Machadka Doorashada iyo Dimuqraadiyadda. Xoghayaha guud ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ololaha, isagoo sheegay in ujeedkiisu yahay in la xoojiyo lana garab istaago xorriyadda hadalka, sidoo kalena aan la tabin warar abuuraya naceybka, takoorka, iyadoo ujeedku ay tahay in la helo jawi nabdoon oo doorasho nabad ah ku dhacdo. Faaruuq ayaa ka codsaday wasiirka in wariyaasha gacan laga siiyo helista xogaha doorashada, islamarkaana laamaha ammaanka lagala hadlo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Maanta waxa ay tahay maalin muhiim ah oo taariikhi ah. Waa maalin aan ugu talagalnay inaan ku daahfurno olole lagu doonayo in lagu xaqiijiyo xorriyatul qowlka, lagu xaqiijiyo doorasho nabdoon, lagu xaqiijiyo sidii looga hortagi lahaa hadallada ama ficilada nacaybka leh ee baryahan dambe kusoo badanaya bulshada, ama ficilada loola jeedo in la abuuro haybsooc, in la abuuro nacayb iyo isku dhac bulsho in la abuuro iyo rabshado bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan laga dhex abuuro. Sida aad ogtihiinba, Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu u taagnaay 20kii sano ee ugu dambeysayba difaacitaanka xuquuqda suxufiyiinta, gaar ahaan xorriyatul qowlka, xorriyadda saxaafadda ayuu u taagnaay. Maanta uu dalkeennu wajahayo doorashooyin, waxaa muhiim ah in xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda in la xaq dhowro ayaa muhiim ah, iyo xaqa ay u leeyihiin muwaadiniinta iyo wariyaasha ay u leeyihiin xogta ay u baahan yihiin marka ay doorashada socoto, taas oo la dhaho xaqa la yidhaahdo access to information. Waa xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenna uu dhigayo, balse marka ay halkaas taagan tahay waxaa muhiim ah in aan si yacni oo xoog leh aan u difaacno xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin xorriyatul qowlka ama xorriyadda cabirka fikirka iyo hadalka, oo ah xuquuq dastuuri ah, waxaana damaanad qaadayo dastuurkeena qodobkiisa 18aad oo si buuxda u damaanad qaadayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka barnaamijkan, isagoo ammaanay mas'uuliyiinta ururka NUSOJ horumarinta arrimaha warbaahinta. Wuxuuna sidoo kale wasiirku sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo xorriyadda hadalka iyo ka fogaanshaha wararka abuuraya naceybka, faquuqa iyo rabshadaha. Ololahan uu wado ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ujeedkiisu yahay taageeridda xorriyadda hadalka iyo ka feejignaanta hadallada naceybka iyo rabshadaha abuuraya si loo helo doorasho nabdoon oo dalka ka qabsoonto.
Saxaafadda, sida dastuurkeenu qabo, xeerka saxaafadduna qabo, xeerarka caalamiga ahina ay qabaan, waxaan inaga nahay dal dimuqraadi ah, xorriyaddu ay u tahay aasaas. Waxaan isku tilmaami karnaa haddaanu nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Afrika wadamada ugu xorriyadda badan Afrika. Haddaynaan kow ahayn, laba, saddex baynu soo gelayn. Yani wadamada dimuqraadiga ah ee Africa sida South Africa, Ghana, Soomaaliya, you can, waa wadamada qofku wuxuu rabana qori karo, wuxuu rabana sheegi karo, meeshuu rabana mari karo, su-aashuu rabana qofku rabo uu weydiin karo. Waxaas oo dhan bay suxufiyiinta Soomaaliyeed haystaan. We call that a privilege. Waa fursad aan ka jirin wadamo badan, 90% ee wadamada Afrika aan ka jirin, wadamada dunida saddexaad ka jirin. Laakiin xorriyadda aynu haysanay, aynu Afrika hoggaanka ugu nahay oo aynu top 10-ka ku jirro, haddii loo isticmaalo khalkhalgelin iyo fidna abuur iyo mushkilad, sharciguna ma ogola, diinteenna Islaamkuna ma ogola, dowladduna ma ogola, shacabka Soomaaliyeedna ma ogola. Therefore, qofka fidna abuurka ah, fataanka ah, ee sharlowga ah, ee sharka ka shaqaynaya, gacantaa la qabanaya, gacantaa laga qabanaya.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahdaan oo qof meel wax ka sheegaya ama meel wax ka qoraya muxuu dhibaato keeni karaa? Sida aan idiin sheegay, haddaan af xumaan gacani ma xumaato.
Ololahan ayaa socon doona muddo toddobaad ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Saddexda qodob ayaa ugu muhiimsanaa musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame shirkii jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu waaweynaa jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo go'aankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaatay arrinta dastuurka, iyo weliba in wakhtiga dhiman maadaama aan lagu qaban karin arrimaha doorashada loo baahan yahay in dib loogu laabto 2012-kii, xilligaasi oo ay odayaasha dhaqanku ayagu ay soo xulayeen xildhibaanada.
Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan ka caddayno inaanan taageersanayn, aan ka soo horjeedno jadwalkii ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay. Sababtoo waxaan aaminsanahay inuu yahay guddigan guddi aan madax bannaanayn, aan dhexdhexaad ahayn, doorashada aan dhexdhexaad ka noqon karin, aan daadihin karin doorashada 2020 21. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad aan ku celinaynaa in doorashada 2020 21 ay noqoto mid xor ah, daafuran, dadka u dhaxaysa, dadka doorashada daadihinayana ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay, dhexdhexaad ka noqon kara, aan u shaqayn cid gooniya.
Waxaa kale uu soo jeediyey musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame in maadaama aan muddada dhiman lagu qaban karin doorasho dadban loo baahan yahay in loo laabto 2012-kii qaabkii lagu soo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa 135-ta odayaal inay markaasi iyagu soo xulaan, maadaama ergooyinkii iyo arrimahaasoo dhan ay wakhti qaadan karaan.
Haddoo kale waxaa loo baahan yahay in laga gudbo waxyaabaha shaqayn waayey oo loo gudbo ama laga fakaro waxyaabaha shaqayn kara. Anigu waxaan qabaa 45 cisho ama 50 ba ha la yidhaahdee, wakhtiga kooban oo haray inaan doorasho aysan ku qaybgeli, aysan ku dhici karin doorashadii dadbanayd. Marka mar labaad waxaan ku celinaynaa, doorashada keliya waddankan ka dhici kartaa waa midii 2012-kii ka dhacday waddanka oo 135-ta oday ay soo xuleen. Sababtuna waxa weeyaan odayaashu 101 qof oo hadda la raadiyo oo maxaan ku idhaahdaa guddi lagu maaragta lagu wada kalsoon yahay la raadiyo waxay qaadanaysaa waqti dheer, laakiin 135-ta oday waxay awoodaan inay maaragta ii sheeg soo xulaan weliba si deg deg ah dadkii baarlamaanka nooga qayb qaadan lahaa.
Musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimid go'aankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dib ugu dhigay arrimaha dastuurka, isagoo sheegay in aan loo baahnayn, islamarkaana uu waafaqsan yahay hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi. Waxaana uu kaloo intaasi ku daray in loo baahan yahay in madaxweynuhu go'aanada uu qaadanayo uu ka fiirsado.
Waxaan kale oo rabnaa inaan sheegno, saa ka warqabtaan, madaxweynaha xalay wuxuu soo saaray dikreetuu soo saaray, dekreetadaas oo guddoomiyaha aqalka sare iyo dadka sharciga shuruucda ehelka u ah ay ku tilmaameen inay ahayd mid sharci darro ah. Waxaan leenahay madaxweyne, shuruucda ha lagu dhaqmo waddankan. Haddaan shuruucda lagu dhaqmin waxay noqonaysaa inuu qof kasta sida ay la tahay ama sida maskaxdiisa uu ka helo uu ku dhaqaaqo. Mar kasta oo lagu xadgudbo shuruucda, mar kasta oo wixii lagu ballamay ay hirgeli waayaan, mar kasta oo qof danaysta uu damco inuu dantiisa raacdo, waxa waaye waxaa lagu xadgudbayaa danihii ummadda Soomaaliyeed. Dadki waxaa lasoo xasuusinayaa waxyaabihii laga soo gudbay oo aan rabnay inaan hore uga soconno.
Hadalka maanta uu ku dhawaaqay musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa waxa uu ku biirinayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya go'aanka ay kaga soo horjeesteen jadwalka ay guddigu ku dhawaaqeen iyo go'aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyey dalka Afrikada Dhexe waxaa ka socday banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo salka ku haya doorashada la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo wadankaasi. Banaanbaxyo rabshada wata ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen qeybo ka mid ah wadanka Afrikada Dhexe, kaasi oo salka ku haya doorashada la filayo in maalinta Axadda ay ka dhacdo wadankaasi oo ku beegan 27-ka bishan. Dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay dib qabadsiiyeen guriga uu degan yahay madaxweynaha wadankaasi. Dowladda waxay ku eedeysay in banaanbaxayaasha rabshadaha wata uu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee wadankaasi Bozize, oo afgembi ku qabsaday wadankaasi sanadkii 2003-dii, balse isaga si afgembi ah loogala wareega wadankaasi sanadku markuu ahaa 2013-kii. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta wadanka Afrikada Dhexe ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo soo jeediyey in wadanka laga qabto doorasho la isku fahansan yahay. Magaalada banaanbaxyada ay ka socdaan ayaa waxaa lagu magacaabaa Bambari, oo 380 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta caasimada wadankaasi ee Bangi. Haddaba waa sidee xaaladda wadanka Afrikada Dhexe? Waxaanu ka wareysanaynaa oo khadka taleefonka ku jira oo wadankaasi ku sugan Maxamuud Dhoore. Maxamuud oo kusoo dhawow, waa sidee maanta xaaladda? Banaanbaxyadii ma jiraan? Xaalku waa sidee?
Waa mahadsantihiin adinka iyo Somali Cable. Xaaladda maanta aad iyo aad bay u degan tahay. Labadan beri xoogaa way yar kacsanayd, mudaharaadii waxyaalaha jiray, laakiin hadda maanta alxamdulilah aad iyo aad bay maanta xaaladda u degan tahay.
Marka meelaha ugu badan ee banaanbaxyadu ka dhacayeen waa halkee?
Meelaha ugu badan ee banaanbaxyada ka dhacayaan magaalada gudaheeda, hataa shalay daraad iyo tii ka horeysa banaanbaxyaha ka dhacay, laakiin hadda maanta aad bay u degan tahay. Wadooyinka oo magaalooyinka laga soo galo meelahaas waaye meelaha banaanbaxa ay ka dhacayeen oo ciidamada kuwa fallaagada iyo kuwan kale ay isku aruursanayeen.
Marka maxay tahay marka waxyaabaha salka uu ku haya banaanbaxan?
Waxyaalaha hadda salka uu ku hayo sida la sheegaya waxaa waaye yani doorashada oo la isku haysto mucaaradka iyo maxaafidka.
Haye, marka goormee la qorsheynayaa marka in doorashada ay dhacdo?
Doorashada hadda waxaa la qorsheynayaa inay dhacdo taariikh 27 oo ku aadan Axadda.
Haye.
Sidaas hadda weli dadka qaarkood ay leeyihiin yani doorashada waxay ka dhacaysaa magaalada townka bes ay ka dhacaysaa iyo kama dhacayso macal gobollada ay ka dhacaysaa. Marka inay gobollada dhan ay wada gaari doonto, gobollada ay ka dhici doonto iyo in ay ka dhici doonto magaalada gudaheeda oo townkan oo Bangi inay ka dhici doonto, labadaas hadda xaqiiqa lagama hayo, waa lagu murunsan yahay.
Waa tahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool marka aad fiiriso, imisay la egyihiin? Dad badan maa ku nool oo Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha gaarka ay halkaasi ku haystaan?
Maya wallaahi, Soomaali badan meesha kuma noolo. Waxa Soomaali hadda inta ku noolba waa 11 qof oo dhalinyaro un baan ku joognaa oo kala meel meel kala degan. Dayoonkan hadda maanta ay taata hal meel baan iskugu imaanay oon ku wada qadaynay, anagoo xaaladaha iska wareysanayno, maxaa la dhahay, bal jawiga iyo sidii laisu ogaan lahaa.
Haye.
10 qof markii lagu yidhahna kulley waad ogaan kartaa intay leeyihiin. Marka waa un rag dhalinyaro iska xamaashi waaye, rag dukaamo ku leh iyo rag un usii shaqaynayo. Marka waa Soomaali 11 qof un baan ku joognaa.
Okay, marka welwel ma ka qabtaan marka doorashadan iyo rabshadahan ka socda waddanka?
Wallahi ha, walwal weyn baa laga qabaa, walwal weyn aa laga qabaa, waayo haddii dee waxaan ay magaalada ay saamaysa, anaga naftirkiina waa una soo saameynaysaa, dadkaas un baan lamid naanay. Marka sida hadda maanta intaan iskugu imaano halkaa meel aan iskugu imaano oon u tashanayna, yani walwalkaas daraadiis waay, war hal iska warqabo, maadaama dee annaga aan dhowr qofnaanon hal meelna aan wada degenin, yani hal iska warqabo. Marka walwalka wuu jiraa.
Waddankan Central Africa ama Galbeedka Africa oo hadda aad ku sugan tahay adiga iyo Soomaalida aad sheegtay in 11 aad gaaraysaan, waddan nuuceeha waaye? Haddii maaragtay faahfaahin guud aad ka hayso, ma waddan dadkiisu ay faqiir yihiina waddanku? Bal faahfaahin guud naga sii.
Wallahi wadanka waxaa waaye waa wadan dee dagaalo wax badan kusoo jiray, haddana weli un dagaalada sidii ugu jiraan. Hadda magaaladan hadda aan joogo Bangi naftigeed sanadkii horeeta dagaalo badan baa ka dhacay oo lagu kala baxay oo dad badan lagu laayay. Marka ciidamo UN unbaa haddaba meel kasta taagan oo meel kasta joogo. Marka waa wadan anytime ama waqti kastoo dhan inuu dagaalo ka dhacaa ee laga yaabo.
Waana wadan oo faqiir oo wadan oo dadkiisa hadda ay wax haystaan maaha, waa wadan dadkiisa aysan waxba haysan. Marka waa iska dareemi kartaa wadan dee dagaalo ku jiro inaysan wadanka kolley dakhli wuu un yaalaa sida la sheegaya, laakiin waa wadan iska burbursan oo dagaalo ku jiro waaye. Marka dadkiisana waa dad aan waxba aan haysanin waay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaantoona isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.